Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Shamis Channel. Fadlan haddii aad igu cusub tahay oo aad soo booqato channelkayga ama codkayga kusoo gaaro oo aad daawato fiidiyoyadeeda, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, aadan iga baqiilin, si aan u gaaro meel dheer. Haddii aad horey iigu saartay oo asxaabtii hore iila joogta kamid tahayna, waan kaaga mahad celinaya la joogaaga. Share-ta ii like-ta ha iga hilmaamin adigoo mahadsan. Soo dhadhawaada asxaabteyda meel kastoo joogtaan. Waa maalin qurux badan iyo mar kale iyo video cusub iyo walaashiina hortiina soo fadhida. Walaashiin maanta maxay wadataa? Codsiyaan wataa. Codsigaygu wuxuu yahay inaa qof kasta oo Soomaaliya arka oo YouTube-kayga daawanayo ama videogayga daawanan doono, insha Allah, inuuna subscribe-ka ila dhaafin. Waana kaaga mahad celinaya haddii aad ii saarto subscribe. Haddii aad hore iigu saartayna, sidoo kale waa mahadsantaan ku leeyahay. Soo dhadhawaada. Meeshaanaan soo fariista maanta hortiina, waan idinla hadlay. Insha Allah waxaan rajeynaana inaad ii tixgeli doontaan codsigayga idinkoo mahadsan. Maanta maxaa ku dhacaa? Soo libistay oo kaaligga qoraxdan soo qaatay, waa isdiyaariyey. Waxaan rabaa inaan banaanka u degto. Maxaa igu dhacay? Furo la-aan. Halkaas iska soo fariisto. Waxaan dhahaa asxaabtaada iskala sheekeyso intii qof faamilka kamid oo furo wata imaanayo. Alaabaan raba inaan dukaanka kasoo qabsado iyo adeeg aan qada ka sameyn raba. Marka halkaasaas ka fariistay. Waxaan idin dhahaa waa kaasaa ookiyaalahaaseen ku ahay, ma shidanahay? Yaa waa idin sheekeynaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku dhahaa halkaasaan iska fadhiyaa, idin dhahooyaa, banaanka ma joogo. Ha ila yaabin ookiyaalaha qoraxda maxaa u gashataa dhihina. Waan isdiyaariyey. Markaas furo la-aana igu dhacday. Meeshaasaas ka fariista. Waxaan dhahaa saxaabtaada u sheekay. Maasha Allah, waa sheeneynaya aan ku dhahay. Alxamdulilah, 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 Ilaaha mahadoo dhan u sugnaatay. Mar dhow insha Allah waan baxayaa. Furihii waa lii imaaday, marka waa baxay. Muhiimadda waxay aheeday haddii aan guriga qabsiiyo oo albaabka guriga ildidiisa aan xiro, gadaal hoose iga furayaan taagnaay. Laakiin gurigeena haddii aad qab iska siisato, xataa safar waa ka aadi kartaa, cid bili aadan oo soo gelaysa malaha, waayo qof aan furo wadan hoos maba soo gashaba. Marka waxaan isdhahaa hoos yaa kaa furaayo? Cida islaamad uma garaaci kartid. Soomaali dhanna ilama degeno, waxaa ila degan waa ajaanib. Saasaa marka iskaga sugay in qof faamilka ah ay imaado. Marka alxamdulilah waan baxay. Halkaasaan kusii jawleynaya. Waxaan ku dhahay Yurub markaa imadaan waxaan barta socod. Awal Soomaaliya markaan joogo waxaa laga jiray, "War soo soco, ma tilaabsatidoo tilaab ma soo tilaabsatid." Hadda laakiin wallaahi waxaa u malaysaa hadda baaskiil inaan saarana u malaysaa saa un ordoy. Yaa dadka qaar marka ila socda waxay dhahaan, "Maxaa la orodaa? Maxaa ku raacdaynayo?" Marka waxaa waaye waxaa i raacayo mataqaanaa, Yurubaa lagu barta sheekadaneti. Sheekadan waxaa waaye baska daba orod, tareenka waqtigiisa la gaaray orod, maxaan ku dhaha, balana meel ku leeda waa daahweysaa orod. Sidaas orodka ku bartay, alxamdulilah. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa idin leeyahay asxaabta soo dhadhawaada meel kastoo joogtaan. Walaashiin waatanaa meeshaas waxaan ku dhasheenaynaysaa. Dukaankan u socdaa, soo baxa ilaa dukaanka ila soo adeega idinkoo mahadsan. Maxaan ku irahdaa, jawiga aad uu noogu fadhiyaa. Waxaan ku dhahaa qoraxa noo jirto, maasha Allah, tabaarakallah. Wadadaasaan jabi ku leeyahay, iskuma dheera dukaankaa kasoo adeega iyo gurigeyga. Marka dukaankaa kasoo adeegaan halkaas baabuurka kusii ordayo ku yaalaa, yani waa arki doontiin derbigiisa mar dhow soo baxayaa. Meeshaanayti waxaa waaye leesma dhibaan ku dhaha, dukaamanku isku agyaaliin sida Soomaaliya camal maaha oo la dhahayo maxaa dukaanka iyo waag dhigana. Xaggaas wax ku yaala dukaan kale oo laga soo adeegto. Halkaana waa dukaankan u socday. Dukaanka marka waxaan uga socday farmashiga iigu muhiimsanaay. Farmashigaa raba inaan daawo kasoo gato oo fitamiinaad ah. Beryahan waxaa isku arkay daal, inaan sariirta kasoo kici karin, inaan wax qabta ma rabo, inaan maxaan ku dhahay madax xanuun fara badan. Waxaan dhahay marka fitamiinaad inay kaa maqan yihiin laga yaabaa. Daawadeydii waa soo gata, farmashi baa kasoo baxay. Waxaan soo galay dukaanka raashinkan marka rabaa inaan kasoo iibsado waxaan u baahnahay, because dukaanka raashinka iyo farmashiga waa isku dhex yaalaan. Alxamdulilah, waa kaasa daawadeydii aan soo gatay. Meeshaasay aan taagana waa meesha barafuunaadka iyo waxaas lagu gado iyo make upka iyo maxaan ku dhahay kalarada timaha iyo waxaas. Waa iska ag taagnaa, maa intaba wax kama soo gadan rabin. Marka maasha Allah, tabaarakallah, meesha raashinkaan rabay shaambadaasa ila qurxanaata aad, maasha Allah, tabaarakallah. Ma cabta ay qabata say u qurux badan tahay. Waa soo qabtay, waa markii igu horreysay aan arko, weli hore uma arkin, mana isticmaalin, laakiin waa ila qurux badnaata. Marka waxaan ku dhahay waa soo adeegtay, adeegayga yaryaraan soo gagatay. Insha Allah asxaabteeda, idinkan waxaa idinka rajeynaya inaa codsiga ii tixgeli doontiin.
Walaashiin maanta waa idin soo hor fariisatay, waa idinla hadashay. Hadda waa kanaa dee meeshii aan weli taaganahay, laakiinse markaan soo adeegtana waa ay arki doontiin adeegayga. Waxaan ku dhawaa soo adeeganayaa, bacdayda yaraan garabka soo gashanayaa. Hadda garabkaas gacanta wax idinku tutusooyo saan u taagooyo, aaday muddo ii xanuuneysay. Saddex mara layga dura, cirbad layga dhiftay. Tii kala hadartan haddana alaabtii culeyskii waxaan kusoo qaadaa u bedelay iyo wax kastoon qabanayo. Dadka midigta ku adeegaan ahay oo bidixda aan waxba ku qaban. Hadda tii kale haddana i xanuunayso. Iisoo duceeya asxaabta inuu Ilaahay caafiyo insha Allah. Mar kale cirbad maba qaadanaya, waa diidayaa. Alxamdulilah, waxaan ku dhahaa waa ii fiicanta hadda xoogaa, laakiin waxba ha ku qabana laygu dhahay oo yacni howl badan ha ku qabanin ama wax culus ha ku qaadin. Laakiin alxamdulilah, awal way i barartay, aada ii xanuunta garabka. Waa kaasa hadda waa soo adeegtay, maasha Allah. Adeegaas yaraan soo qaatay, xabad caano ah iyo cabitaankaas oo xilliga qabo kuleeladu aad u fiican yahay, maasha Allah. Bariis yar iyo cabitaankaasiti waxaa la dhahaa, ma aqaan luuqadaha kale waxa lagu dhahaa, laakiin luuqada wadankeena ku aqaan, wadankeena la iga dhahay, wadankaan joogo. Bariis yar iyo baasta yar iyo caano iyo cabitaankaas yaan soo gatay, iyo maaragtay kareemka la marsado iyo sheeg shawaarmada iyo amba biidsad dusha looga shubto. Adeegaas yaraan soo gatay, maasha Allah. Haddana garabkaygaan soo surtay, waa kaas hadda garabka ii suran yihiin. Waxaan ku dhaha garabkaas sayti waga hadda xanuun igu bilaaba. Ilaahay subxaana watacaala sidii kii kale iigama dhigay, anigana iskama naxo, waxaas ma kala jecliba. Waxaan ku dhahay yaa jabhada aha jabhad. Marka asxaabta waa soo laabtay, hadda gurigeyga usoo dhawaa, maasha Allah tabaarakallah. Wadada gurigeygaan kusoo socdaa, gurigaas xaafadaas guduudka, qaybta guduudkaan deganahay. Waxaa idin tusi doonaa qayb kaloo iyadana cadaan eh. Qaybtaas cadaana saaxiibadey oo muddo aan isnaqaano, laakiin aan ii dhaweyno, magaalo kale deganaa, hadartan iisoo guureysaa, soo degayso, maasha Allah tabaarakallah. Insha Allah si fiican waxay arkaysay markay soo degto, haduu Ilaahay raalli ka noqdo. Hadda qaybtan aan deganahay aniga dhirirkii intay ka badatay saas el camal ay usoo wareegatay, aad ay u dheerta. Fiiri, intaas waa soo mooday, haddana waa kaas inta horteydana waa sii dheertahay. Gurigaas cadaanka waa gurigaas saaxiibaday soo degi rabto. Anigana halkaana deganaa, maasha Allah tabaarakallah. Albaabkayga waa kana, maaragtay. Furahana waxaan ku dhahay geli iyo kuwo saas kaama rabid, dhiid waa saaree leeno, waa soo gelaysaa. Qofaan furo wada ma soo geli karto. Qof allaaliya qofka albaabkaas kasoo gela waa inuu furo wato. Qaybtaasaan ku dhaha kor aan deganaanay. Waxaan ku dhaha maxay hoos ii sii waayeen, inkaarey qabaane anaa, laakiin ahaa dhaha maalintii laysiinayo soo degaya. Marka waa kaas hadda jaranjartaa soo kora. Waxaan idin dhawayaa Allah, jaranjarta igu soo orod maahan. Daaqadan xoogaa yar iska istaagay meeshaas, gurigaas saa idin dhawaya. Gurigaas waa guriga saaxiibtii soo degayso, insha Allah 30-ka bishay soo guura hadduu Ilaahay yiraah. Guri kheyr qaba Allah uga dhigo. Jaranjarta waa daala, waa daala idin dhawaya, anigana waa daalay. Marka saxaabteyda, videogayga wuxuu ku saabsanaayay ti adeegaas yaroo maanta doona iyo anigoo idinsoo hor fadhiisto codsigayga maaragtay soo dhiibtay. Videogan intaasoo ku saabsan, waana mahadsantihiin.